Axmed Madoobe waa nin jaajuusa oo criminal ah oo gacan ku dhiigle ah. In marka la qabto oo maxkamad la saaro oo dil toogasho ah lagu xukumo oo la dilo, diintaaba qabtaba. Waxaan arkaynaa Daarood meelaha ka qaqaylinaya oo leh Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa criminal, criminal dhalay waay, waa dembiile, waa jaajuus, waa nin u baahan in ummadda laga qabtaa waay. Maanta ninkaas xariggiisa qofkii Daarood aho u doodaya waa qof aan rabin in Soomaaliya ay dhismataa waay. War nin jaajuus ah miyaan maanta taageerna aan u doodnaa oon Daaroodnimo ku difaacnaa? Hadduu nin walba ama qabiil walba jaajuuskiisa difaaca, dalkan soo ku dhismayaa. Axmed Madoobe waa nin jaajuusa oo criminal ah oo gacan ku dhiigle ah. In marka la qabto oo maxkamad la saaro oo dil toogasho ah lagu xukumo oo la dilo, diintaaba qabtaba. Sababtoo ah fil aradil fasaadi, arladuu fasahaadinayaaba. 13 sanuu dhiigga ummadda banaysanayay. 13 sanay Soomaaliya ka dhaqaaqi waysa dowladnimadeeda. 13 sana yuu Soomaaliya mataqaanaa basaasi oo jaajuus u shaqaynaya wadamada deriska u ahaa oo sida Etoobiya iyo Kenya u jaajuusayay. War maanta Daaroodow, ma jaajuusaan gadaal marsanaa maanta oon taageernaa oo dhahnaa jaajuuskaas waxaa waaye noo daaya? Maya. Jaajuus sidiisaba xukunkiisa waa dil. Jaajuus meesha lagu arko waa in lagu dilaa, waay kow in looga siiyaa waay. Marka ninkan la yidhaahdo Ina Suuban Sabriye Axmed, hadduu Axmed Madoobe naga dilaya, waa u ducaynaynaaba. Ina Suuban hadduu Axmedoobe naga dilaya oo Axmedoobe uu kow kaga siinaya, annaga Daarooda inaan dhahna waa inaan u duceyno, dhahno kheyr Allah ku siiyo, sababtoo ah jaajuus nagu dhex jiruuna dhaafinaya. Waxaad ogtihiin inaan nahay qabiil degan xuduudaha dalka. Xuduudda ugu dheer ee Soomaaliya cidda degan waa annaga. Midnimada Soomaaliya cidda ilaalinaysa waa annaga oo xuduudda degan. Sidaa daraaddeed marka waa inaan noqonaa dad safe ah oo jawaasiista safe-ka inaan noqonaa waay. War haddii jawaasiistii yaryara aan iska celinay oo jaajuusyadii mataqaana yaraa aan nagu dhex jiray aan bannaanka isaga saarnay, oo jaajuuskan weyn aan qaban weynay oo waddamadii deriska waddamada la galay, oo xukun yar oo been ah oo for example intuu nagu helay 13 sano uuna basaasaya, maanta haddii la helay cid qabanaysa inaan maarata iska qabannaa waa ku qasbannahay annaga. Marka doodda noo furan maxay tahay haddaan nahay beesha Daarood? Doodda noo furan waxay tahay waa inaan dhahnaa: war wiilasha labada dhinac ku dhimanaya waa annaga ee seen khasaaraha ku yaraynaa. Wiilasha Jubbaland ku dhimanaya oo Daraawiishta ah iyo ciidanka xoogga ee Gorgor, labada ciidanba waa annaga eh, seen ku dhahnaa labada ciidan khasaaraha hala yareeya? Halkaasaa la rabaa annaga, pointiga nooga aada waa halkaas. Laakiin sidiisaba jaajuus isagu waa qabasho, marnaba cafis ma leh. Axmed Madoobe la qabtaana waa xalka Soomaaliya, sababtoo ah Kismaayuu fadhiyaa, meeshaasaa wuxuu kala hadlayaa Imaaraad iyo balaayo iyo qashin, halkaasaa wuxuu kala hadlayaa Kenya, halkaasuu Etoobiya kala hadlayaa. Waa safiir hadda ka hor asagoo dhaawacaa la geeyay Addis Ababa la qabtay. Maxaa loo soo daayay? Waa inuu yahay jaajuus Etoobiyaan ah. Kenya hadda maxay ku wadataa? Dekeda Kismaayaa wuxuu uga dhoofiyaa dhuxusha. Dhuxushaaba maaragtay uu u dhoofinaya. Kenyaatiga waaba nacema dekedii Bambaasa, dekedii Kismaayu gacanta u geliyu leeyahay, mataqaanaa waxaa rabtaan ka dhoofsada. War ma jaajuus qarannimada Soomaaliya dhibaato ku haya miyaan maanta difaacnaa oon qabiil ku difaacnaa Daaroodow? Maya. Annagaa Daarood ah, annagaa Mariixaan ah. Mariixaanka laftiisa waa kala curudsan yahay, annagaa curudkii ah oo maaragtay odaygii Daarood ah annagaa wakiilka ah. Axmed waa daldalis, in la dilo oo meesha la dhaafiyaa waay. Qof Daaroodoo gadaasheen ka hadli karana ma jiro, ama siyaasi noqo ama oday dhaqameed noqo iyo ama cid kale noqo, cid ka hadli karta ninkaas jaajuuska ah oo arlada fasahaadinaya in meesha la dhaafiyo cid ka hadli kartaa ma jirto. Wixii kaloo siyaasadoo laisku hayo waa laisku qabanaya iyo wixii mataqaanaa dhaliilo kale ah waa mataqaanaa goonideeda, iyo ciidamada mataqaanaa laisku dhibaateynaya waxaas in laga hadlo waa goonideeda. Laakiin jaajuuskaas in la qabto oo maxkamad la saaro oo hadduu dagaalamana asagoo dagaalamaya shan xaba lagu dhuftoo la dilo waa qabna. Haddaan Daarood nahayn waa soo dhaweynaynaba. Markaan saas leena ma ahan inaan annaga federaal ku taageerayno, inaan cid kale aan garab ku siinayna ma ahan. Ee ninkan diinta uma roono, dalka uma roono, dadka uma roono. Waa ninka meeshaas fadhiyo basaaska ah waay. Waa 70 jir aan karaamo iyo sharaf iyo midna lahayn waay. Maxaad ku taageeraysaa marka? Maalin horaan nira hala qabta meeshaan, ayadoo mataqaanaa qabiil iyo balaayo la xiirinaya lasii daya, layidhi maya, qabiilaa caroonaya. War muxuu qabiil u caroonayaa? Bartaan isagoo joogaan nira qabta. Hadduu mataqaanaa uu fudud yahay hala qabto oo hala maarata hala xiro, Xasan Daahir Aweys ha loo geeyo, waa kana guri inta looga kireeyo. Maanta dhibaatada ma dhici lahayn. Haddeero warqad warrant lasoo saaray, in lasoo qabtaa waa waajib, waa waajib muqadas ah Axmed Madoobe in la qabtaa.
Waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.